Iyo ciidanka demdemiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska kaashaday tababar ku saabsan ka hortagga, diyaargarowga iyo deminta dabka oo loo qabtay qaar ka mid ah mulkiilayaasha, maamulka iyo howlwadeennada kaalmaha shidaalka ee gobolada dalka. Tababarkan oo ay maalgelisay shirkadda Som Petroleum, islamarkaasina ay fulinayeen ciidanka demdemiska Somaliland, ayaa waxau ka qabsoomay xarunta ciidanka demdemiska Somaliland. Tababarkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka demdemiska iyo hogaanada waaxyaha kala duwan ee ciidanka demdemiska, xildhibaan Mubaarak Xeel Dheere oo ka tirsan guddi hoosaadka arrimaha bulshada golaha wakiilada, xubno ka socday golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo mulkiilaha Somaliland Fire. Waxaana daafurka tababarkan hadalla ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Som Petroleum Cabdikariin Muuse Cabdi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland sareeye guuta Axmed Xasan Sawaaxili.
Shirkan ama trainingkan aynu maanta isugu nimi wuxuu daaran yahay waxa weeye waa training ay wadajir u fulinayaan ciidanka dabdamiska qaranka iyo shirkadda Som Petroleum. Shirkadda Som Petroleum sideedaba waa shirkad ka ganacsataa shidaalka oo kolleyba lifeline ama muhim inoo noqday innaga, haddaynu light ka samaysanayno, haddaynu electric ka samaysanayno, haddaynu aynu ku isticmaalayno gawaadhiha. Yani waxaad moodaa nolosheenna inuu qeyb aad iyo aad muhiima shidaalku kaga jiro. Marka in ay soo baxaan shirkado ka ganacsadaa waa wax daruuriya oo caadiya oo la garan karo. Waxaase mar walba meesha ku jira, shidaalku sidiisaba wuxuu leeyahay khataro gaara. Inaad ka ganacsato oo aad yani faa'iido un ka doonto ma aha. Waxa waajiba waxa aad ka ganacsanayso health and safetygiisii inaad mar walba aqoonteedii aad daba wado oo aad bulshada wax kaga celiso.
Marka hore annagu haddaan dabdamisnahay, waxaa noo farxada inaanu helno dad nala fikrada, dad wax curin kara, dad wixii ay qabanayeen nabadgelyadooda ka fikira. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa shirkadda Som Petroleum, sidee u ogaatay khatarta ay ku jiraan shaqada ay hayaan iyo khatarta ka iman karta. Marka had iyo jeer waxaa ka fiican in dabka layska hiro, hirista ma taqaanin, in layska banbaaniyo xanuunka maanta la idhaahdo. Waxaa ka fiican daweynta, waxaa ka fiican ka hortagiisa.
Intaasi kadib halkaasi waxaa hadalka iska daba maray xildhibaanadii kasoo qayb galay tababarkaasi.
Som Petroleum ay tababarkana fulinayso ciidanka dabdamiska qaranka, waxaan odhan karaa waa tallaabo muxuu ahaaye guul inoo ah, waayo ciidanku wuxuu ku howlanaa marka horeba badbaadada qaranka iyo hantideenna aynu leenahay sidii loo badbaadin lahaa.
Shirkadda Som Petroleum iyo damdamiska qaranka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii hadalka badin maayo. Waxaa sheegay taliyaha, sheegay Sawaaxili hadalka nuxurkiisii.